Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa agabka guryaha lagu dhiso ka guddoomay shirkadda telefoonada ee Telesom, kuwaasi oo shirkaddu ay ugu tala gashay in lagu dhiso guryihii ku baaba'ay duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebaha Somaliland. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaaraa.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha hay-adda uu diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, madaxa suuqgeynta shirkadda teleefoonada ee Telesom Cabdiwahaab Maax, ayaa ujeedadeedu ahayd in shirkadda isgaarsiinta teleefoonada ee Telesom ee qalab dhismo oo loogu talagalay dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanada waqooyiga Somaliland, gaar ahaan degmada Lughaya, ay ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqgeynta shirkadda teleefoonada ee Telesom Cabdiwahaab Maax, waxaana xusay in shirkaddu isu xulqaantay inay u gurmato dadkii masiibadu ku habsatay ee ka dhacday degmada Lughaya si ay u helaan hooy.
Inaanu dowladda ku wareejinno qalab dhisme oo aanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka masiibadii duufaantu saamaysay ee ku nool degmada Lughaya. Qalabkaasoo aanu ugu talagalnay in dadkii guryuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday ee duufaantu ku dhacday ee ay intii awooddo intii ay gaadho ay mataqaanaa loogu dhiso guryahoodii, dib loogu dhiso.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii wax weyn bay ka taraysaa ummaddaa bacadka fadhida ee guryihii ay ku jireenna runtii ay baaba'een. Meelo fara badan baa runtii taakulayntu inooga timid. Waxaa ka mid a in shirkadda Telesom oo runtii hormood u ah shirkadaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in duufaantii Sagar ay saameyn xoogan u geysatay shacab badan, hanti badan oo ay lahaayeen, loona baahan yahay in loo gurmado. Waxaana xusay in raashin la gaadhsiiyey, haddana ay u baahan yihiin hoy. Waxa uu si gaar ah shirkadda isgaarsiinta teleefoonada ee Telesom ku hambaliyeeyey qalabkan dhismaha ay ugu tabarucayso dadkii musiibadii duufaantii haleeshay.
Shirkadda Telesom waana ka guddoomaynaa deeqdaasi ay u soo fidisay dadkii waxyeelada ku gaadhay dabaysha ugu adkayd ee nagu dhacday. Waxaan is leeyahay shirkadaha kalena intan waxba kama tarayso markaad eegto dhibaatadii dhacday, ha lagu daydo. Marka maadaama cuntada inta badan waan gaadhsiinay runtii, meelo badan oo maarata dowladda saxiibadana way nooga yimaadeen cuntadii. Waxaan soo baahanay hoyga u muhiimsan oo nolosha cuntada waxaa ku xiga waa hoyga. Hoyga aad buu inooga qaban yahay in dhammaanteen shacab iyo dowladba gacanta isku qabsano hawshaa dib u dhisi lahayn magaalooyinka naga burburay.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland, guddoomiyaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudi Jineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey tahriibayaal Somaliland ah oo dalka dib loogu soo celiyey.
Dhalinyaradan reer Somaliland waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Oo horeyntiina socdaalka dhallinyaradani ay kaga soo laabteen dalka ay muhaajiriintu ku dhimuteen ee Liibiya waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Idinkaa laydinka baahan yahay in aad ummadda kala qayb qaadataan wacyigelinta dhibaatada tahriibtu ay leedahay. Waxaad soo aragteen dadka inaad u sheegtaan. Guriga aad ku gaajooto oo xorriyad ugu gaajooto ayaa wuxuu kuu dhaamaa guri nin kale leeyaho inta lagugu dhirgiyo, lagu garaaco, lagu karbaasho, lagugu cadaabo, lagugu ciqaabo oo lagu addoonsado. Waxaan kaga baxayaa, dhulkiinni baad timaadeen, dalkiinni baad timaadeen, dowladdiinni baa u timaadeen, waalidkiinni baa u timaadeen, naxdintii baa waalidkiinni ka biiseen. Waalidkiinni marka waxa laga yaaba inuu dibadda wada tuban yahay. Qaar baa shalay joogay yidhi waxaan doonayaa oo qura inaan anigu ogaado inankaygiiyo aan ogahay in la dilay, wax badi ku dhacday. Yaa laygu yidhi inankii arkaya baa la socday inuu yidhi anaa arkayo quraan doonaya inaan ogaado.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay sida ay Somaliland ugu boholyooday muddadii ay dhallinyaradani waddanka ka maqnaayeen, isagoo la dardaarmay dhallinyarada kale ee reer Somaliland.
Idinkuna waxaad tihiin ubixii qarankani uu u baahnaa ee runtii soo korayey, ee ma tihidin mana mudnidin kuwii ka qaxi lahaa ee u qixi lahaa meel ay hagaajisteen inama idinkoo kale ah oo idinla mid ah, ee gurigii hooyadood iyo qarankooda hoostooda ku nool, inaad maanta macallimiin u noqon doontaan oo badbaadin doontaan in badan oo waxa weeyaan ubadkeenna ka mid ah.
Ciidanka socdaalka wax badan baanu ku dadaalay in aanu ka xakamayno dhallinyaradan oo kale oo dalkooda ka baxaya oo ka dusaya meelo aan laga filaynin. In badan ayaanu gacmaha ku soo dhignay oo baabuurta ka dejinay oo xuduudaha ka soo celinay oonu waalidkood gacanta u soo gelinay. In badanina way naga fakadeen, intii baa ka mid tihiin.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay, ayaa dhallinyaradan kula dardaarmay in ay waddankooda aaminaan, islamarkaasna ay ka shaqeysa.
Dhibaatadina waa laba meelood oo labada meel in la xaliyaa weeye. Mid waxa weeye waa camal la'aan. Waxaa laga yaabaa inuu kuwii ka waaweynaa oo jaamaca ka soo baxay aanay shaqo haynin. Markaa adinku tanaa ismiidaamaya. Tagale waxa weeye waxay naga burburay qoyskii. Waan ogay intiina badan hooya lacagta ka bixisay. Bulshada qoyska ka dhisantaa, wayna qoyska dhisnaa.
Dhalinyaro tiro badan oo kontoneeyo qofa ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey galabta mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah. Dhallinyaradan ayaa ka soo laabtay dalka Liibiya oo ah dal ay aad ugu dhib muteen dadka muhaajiriinta ah, waxaana la filayaa inay faleedyo kale ama duulimaadyo kale ay ka yimaadaan waddankaasi Liibiya oo ay saaran yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo waddanka ka tacabiray. Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa si rasmiya ula wareegtay deeqo kala duwan oo loogu talagalay dadkii duufaantu dhowaan ay ku dhufatay ee deegaanada xeebaha Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Xamse Caydiid.
Kulankan ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland kula wareegaysay caawimadan loogu talagalay dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha samafalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, ayaa ka waramay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka koobantay. Waxaan u sheegay agaasimaha guud in wasaaradda mas'uuliyiin ka socda ay weheliyaan xubno ka socda hay'adaha samafalku ay tegi doonaan deegaanadii ay ku dhufteen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha dalka, kuwaasi oo xog ururin kusoo samayn doona waxyeelada soo gaadhay deegaanadaasi kala duwan.
Maanta waxaad ku aragtaan hay'adaha ka shaqeeya carruurta iyo haweenka iyo dadka nugul oo muujiyey dareenkooda ay dadka duufaanadu dhaceen kala qayb qaadanaya caawimada. Laba arrimood baanay u baxayaan: gargaarkan yaree laisu geeyeyna dadka wixii Ilaahay uga qadaray ee kaga beegmay inay ka gaadhsiiyaan, inay xaaladda carruurta iyo dumarka iyo dadka jilicda sanna warbixintooda lasoo qoro si hadhow toole aynu guddigii qaran ugu gudbinno. Waxaa halkan la bixiyey aan isugu keennay 260 kartoonoo biyo ah, 360 kartoonoo timira, 10 kartoonoo kalluuna, 7 bundadood oo dharka carruurta ah, 84 buste, baco ku filan 50 qoys, qol dumara dharkoodii iyo alaabaday u baahnaayeen oo meel ku wada jira, 10 kartoon oo caagadaha biyaha lagu shubtoo madhana, 53 kit oo dumarka gaar u ah oo arrimahooda gaarkaa maxay ku qabsadaan, alaabta carruurta waxbarashada, 10 taandho, 100 qoys weelkood, 100 jeegoo kuwa biyaha lagu cabo. Marka wafdigaasi oo u baxaya iminka ma taqaannaa muxuu ahaa dhulka xeebaha ah kuna maqnaanaya muddo 7 cisho ah, waxa ay soo mari doonaan dhulkii dhibaatooyinka ka dhaceen, waxaanay keeni doonaan warbixin ku saabsan arrimaha carruurta iyo haweenka iyo dadka nugul.
Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda carruurta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa ka warantay deeqdan deegaanada la gaadhsiin doono.
Waxay wasaaraddu samaysay iyo iyadoo kaashanaysa daneeyayaasheeda ama qaybaha kale ee la shaqeeya laba gruub oo gruubna u baxayo xaga iyo Selel, Group koobanna uu bixi doono maadaama masiibada ku yarayd xaggan ee Berbera.
Xubno ka socda hay-adaha kala duwan ee samafalka ee dalka ka howlgala oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan halka kaga qayb qaadanaynaa caawimo iyo inaan xog warays la yeelano dadka iyo weliba gaar ahaan dumarka iyo caruurta jilicsan.
Maarayaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa hortegay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana uu warbixin ballaadhan ka siiyey heerka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Xubnaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa waxay ka wareyseen halka ay marayso biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto hawshaasi. Maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey habsami socodka hawsha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee fulinaya hawshaasi, isagoo sheegay in wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ay dadaal ugu jirto sidii guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Mashaariicda biyihii iminka aynu wadno, muddona aynu soo wadnay, waa runtii qorshaha yaalla iyo rajada kaleata ee aynu ka rajaynayno biyaha caasimadda inaynu ku kordhino, baahida caasimadana wax badan ay ka taraan. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa 8 kayd.
Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland waxay ku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo markaasi salka ku hayay sida ay wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ay u fulinayso hawsha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, caqabadaha ilaa haatan soo wajahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale hanaanka ay wakaalada biyaha Somaliland ay uga gudubtay caqabadaha soo wajahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shirkadaha waqti xaadirka ku howlan biyogelinta iyo biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaano ka mid ah degmada Daarasalaam.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaanada Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed iyo Saclamood, deegaamadaasi oo ku teedsan buuraleyda waqooyiga gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo ay soo gaadhay duufaantii ku dhufatay xeebaha Somaliland. Badhasaabka ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam, waxaana ay mas-uuliyiintaasi u kuurgalayeen dhibaatada ay duufaantaasi u geysatay deegaamada ay marayeen. Badhasaabka ayaa intii uu kormeerkaasi ku jiray waxa uu la hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaamada Ilinta Dhexe iyo Saclamood, isaga oo u faahfaahiyey ujeeddada socdaalkooda.
Maanta waxaanu idinku nimi inaannu u kuurgallo xaaladda deegaanka, hadday tahay caafimaadka dadka iyo dunyadaba, iyo dhibaatooyinkii ay geysteen roobabkii duufaanada lahaa ee wiigagii hore ka da'ay deegaanadan buuralayda. Runtii waa sahlan tihiin sidaa warbixinta nagu siiseen, aad buu ladan yahay deegaankani. Deegaanadan dhibaatadu gaadhayna waanu gaadhi doonaa insha Allahu, aad noo sheegteen. Waad og tihiin dhibaato xoog le baa dhacday oo dad fara badan baa dhintay oo 50 gaadhaya, dunyo aad u fara badan baa dhimatay. Aad noogu soo dhaweyseen deegaankan Saclamood. Runtii socdaalka iyagani wuxuu daaranaa inaannu u kuurgallo, aanu wax ka ogaano xaaladda deegaanka, dadka iyo dunyadaba xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinkii duufaantu ay deegaanadan u geysatay. Runtii nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waynugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinna way la socdaan nimcooyinka. Kolley warbixinta sidii aanu ku haynay waanu ka warhaynay deegaanadan in xoolaha nool dhibaata ka soo gaadhay duufaantii. Waxyaabahana keenay deegaankan oo tidhaahdeen kolley dee waddaxumo awgeed dowladdu hore nooguma iman. Waxyaabahana keenay waxaa kow ka ah warbixinta naga soo gaadhay in deegaanadan dhibaatooyin ka soo gaadheen duufaantii. Warbixintiinnina waanu qaadanay.
Waxaana uu xog waraysi la yeeshay dadweynaha deegaankaasi iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha deegaamadaasi, iyaga oo warbixin ka siiyey sida ay duufaantaasi dhibaatada ugu geysatay iyo xaaladda guud ee deegaamadaasi.
Aanu codsanaynaa waxa weeye laba xaalo oo labadu ay yihiin: midi gargaar haddii la yidhahdo dadkaoo abaaruhu ay ku soo dhaceen oo in badan ay hayeen oo ku daciifay oo uu uga dambeeyey maduufaankaa xagga Alla ka yimidna uu uga dambeeyey. Taasi waa taa. Taa waxa dadkaasi aanu ka midnahay uu u baahan yahay iyo wixii nala mihdiba gacanqabasho caawa way la kaashato dawladdu, Ilaahay la kaashato.
Way noo dhiman tahay oo xanaana waa noo dhiman tahay.
Xoolo dawada xoolahana waa noo dhiman tahay oo lanagu daweeyo waxay yara noo hadhay xasharaadka aanu ka dawaysanno iyo caalkaba. Diir baa ku dhalatay oo diirtaana xooluhu waxay ka qaadaan bahal waaweyn oo diir alato balabaalista waxaa duuliya weeyaanoo neefkii qanina wuu ku caalaya.
Geesta kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa iyaguna intii kormeerkaasi ay ku jireen la hadlay dadweynaha deegaankaasi.
Xukuumad ahaana dowladdu waxa ay diyaar u tahay mar kasta inay dadkeeda iyo shacabkeeda wixii dhibaato la soo gudboonaata ay la qaybsato.
Ayaa hor socon doona halkii allaala halkii ay cidinaga joogtaba toos baa u geyn doontaan. Waa mudduu idinla joogaya haddii alla idhaahdo, dawooyinkiina uu inoo sidaa. Waxay noqotay ta dadka waxaa jira dee kolley raashinadee intaa la bixiyaa way jiraan. Wixii itaal laynoogu hela haddii alla idhaahdo, innagu Ilaahay baynu gacanta koowaad horta ka sugayna, gacanta labaad ciddii wax inoogu heshaa Ilaahay mahadii weeyaan, waynaynu soo dhoweynaynaa.
Wararka taakulaynta ciidanka qaranka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Munaasibadan ay mas-uuliyiinta hudheelka Goliste magaalada Hargeysa deeq oo ka kooban 4500 oo litir ay ku wareejinayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha iskarogooyinka gobolka Maroodijeex Cabdisalaan Cabdilaahi Cali oo mas-uuliyiinta hudheelka Golis ay usoo wakiisheen deeqdaasi, waxaanu ka waramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka.
Marka waxa weeye ninka ayaa soo dhiibay, waa shay qaaliya oo maanta ugu fiican. Qofku hadduu sidiisa u cuno aan cunto kale u baahanay, hadduu isagoo kale malgacadda darsado cuno wax kale uma baahan karo. Waa shay qaalaya, hantidiisa imika marka 150 la qiimeeyo waa ilaa 15,000 ilaa 16,000 oo dollar bay noqonayaan. Waxa uu bixinayaana waxa weeye dee ragga iyo ciidamada Ilaahay khayr ha siiye ah aynu ku hurudno habeen iyo maalin ee difaaca dalka dee dhiigooda iyo dheecaankooda u shubaya, ee waxa weeye abeesada ugu dul jiifsanaya, ee roobka ugu dul jiifsanaya, ee dhaxanta ugu dul jiifsanaya, ee maxay hayde waxaan ku idhi wax innaga aynu ku hurudno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Cabdi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka oo madashaasi ku sugnaa ayaa ka jeediyey kelmado mahadnaqa oo ay hudheelka Golis uga mahadnaqayaan deeqdan subaga.
Subagan qaaliga 150 jarikaan oo cadad fara badan ka kooban marka loo tago loo rogo litris, marka la qiimeeyana lacag fara badan oo 20,000 ku dhow ama haddaanay ka badnaynba gaadhaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mulkiilaha Ilaahay subxana wa taala halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Intii kasoo shaqaysay oo iskaashatada iyo barasaab kalena Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxa weeyaan arrintani maanta waa taakulayn aada iyo aad qiimo u leh. 150 jirigaan oo 30 litira muddo ayuu ciidanku haysanaya.
Innagu cidna ma daandaansanno, cidna weerar kuma qaadno, deriskeenana col lama nihin. Cid kastoo inala derisa amn nabadgelyadoodaynu ka shaqaynayna. Innagu cidna dhiigooda ma doonayno inaynu daadino, laakiin ciidanku wuxuu heegan u yahay inuu qaranka difaaco, xuduudihiisana sugo. Taakulayntan runtii maanta ay keeneen Golis oo ay kasoo shaqeeyeen iskaashatada gaadiidleyda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa deeq waxtara oo runtii wax weyn weyn ka taraysa taakulaynta ciidanka. Waa subag geel oo saafiya oo 4500 oo litir gaadhaya oo qiimihiisu runtii marka loo rogo lacag uu aada u badan yahay. Waxaan leenahay qoladaa bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ciidankana wax weyn buu ka tari doonaa.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha samafalka ee la shaqeeya wasaaraddaasi oo baryahanba ku guda jiray sidii ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland oo ay weheliyaan hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi oo baryahanba ku howlanaa sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen waxyeelada dadkaasi soo gaadhay, islamarkaasina gaadhsiinayay degaano ka mida goobihii ay roobabka duufaanada watay ay waxyeelada u geysteen, oo ay ka mid yihiin degaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxay gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo ay gaadhsiiyeen gaar ahaan degaanada Jidhi oo ka tirsan degmada Saylac. Cabdishakuur Aadan oo ka mid ah Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland iyo saraakiil ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi ee ay gacansaarka wada leeyihiin.
Jiri, magaalada Jiri baanu joognaa. Waxaanu muxuu ahayey nala joogaa guddoomiyihii iyo odayaashii kale ee deegaan, odayaashii kale golaha deegaanka iyo odayaashii xaafadda. Halkan waxaan ku wada soconaa tiim kala duwan oo ay wasaaraddu hogaaminayso shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku. Halkan waxaan ku wareejinaynaa 25 kartoon oo muxuu ahaya kitskii alaabtii carruurta wax ku baranaysay ka mida iyo shan plastic sheetskii oo ka kooban 10 oo xabadiiba ay leedahay muxuu ahayey deeqaysa oo lix qoys iyo saddex afar sanduuq oo qalabka carruurta ku ciyaarta ay ka jiraan. Muxuu ahaye markaa guddoomiye, waanu kuu mahadnaqaynaa. Markaa muxuu ahaye naga guddoon alaabtan, waanad mahadsantay.
Wuu mahadsan yahay. Sidaa uu sheegayna intan waa in yar marka deegaanka loo eego baahida taalla. Runtii wax ay ka qabanaysaa ma jirto, laakiinse waa xumad jebin. Waxyaabahan ugu soconay ugu weynna waxaa ka mid ah in xog la helo. Marka xog la helaa.
Kolley hadalkii waa lasoo koobay. Mudane guddoomiye, nagamay ahayn inaan intan caawimo kugu keennay. Kolley waxaan isnidhuun idinkoo madhan hau tegina. Marka xog orays, xog inaan helno marka hore, inteeba dhibaataysan, imisay ka dumeen, xogta inteeba qoys baa degan meesha. Iminka markaan isla noqono wasaaradda waanu celinaynaa, hay-adihiina waanu bandhigaynaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Jidhi, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintaasi kala duwan.
Iyo 20 kartoon oo gaan iyo qalab ciyaal ay ku jireen, shan maxay ahayd, afar bacaha oo ah 10 bacood oo bacdiba ku jirto lix qoys ayay u qaybtamaysaa. Waayahay, waanu mahadcelinaynaa. Waxaanan rabnaa inaan intaa iyo inka badan baan aan ka helno haddii Ilaah awoodda leedmo, dadkoodana ay u soo gurmadaan, cid kasta oo tabaalaysanna ay gacan qabtaan insha Allah.
Sidoo kale deegaanka Fiqi Aadan oo ka mid ah deegaanadii ay duufaantu waxyeelada u geysatay, gaar ahaan ay xoolihii ka dhammaysay, ayay isla markaasi ay la kulmeen iyada oo ay ka socoto howlihii gurmadka ee xukuumadda Somaliland iyo hay-aduhu ay ka wadeen, isla markaasina lagu gargaarayo dadka dhibaatadu gaadhay. Waxaanay ku wareejiyeen deeqdii ay u wadeen oo ahayd maacuun kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay
Magaaladan waad arkaysaa
saraakiil ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey deeqdaasi guddoomiyaha deegaanka Fiqi Aadan.
Aadan magaaladan waad arkaysaanoo bulshadeedu way isku soo wada baxeen. Waa meelahay roobabku waxyeeleeyeen, dadkumay laynin, laakiinse xoolaha iyo guryaha way ka dumiyeen. Maashaa Allah, raashin wanaagsan ayaa soo gaadhay oo ka kooban muxuu ahaye sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo caana iyo saliid ayaa gaadhay. Waxaa muxuu ahaye halkan imanka annaguna aan muxuu ahaye ku guddoonsiinaynaa muxuu ahaye agabkaas, muxuu ahaye weelkaa ka kooban, annaga oo ka kooban muxuu ahaayey ururada ay hogaaminayso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu. Guddoomiyihii ayaa nala jooga muxuu ahaye magaalada. Waxaanu leenahay guddoomiye, naga guddoon oo muxuu ahaye nagala wareega alaabtan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan ka guddoomay ururka shaqada agabkii wasaaraddu ay u soo dhiibtay, wayna soo gaadhsiiyeen, kaasoo ka kooban shan kartoon oo dusuud ah. Wayna soo gaadhsiiyeen, wayna mahadsan yihiin ciddii soo dirtay iyo wasaaradda iyo ciddiina soo gaadhsiisay, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaanay deeqdan oo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo hay-adahan kala duwana la shaqeeyaa ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen Deegaano kala duwan. Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Iminkana u diyaargarooba wararka ugu waaweyn dunida. Ciidamada dowladda Israa'iil ayaa ka warbixiyey goobo diyaaradahooda duqayntu ay duqeeyeen. Ciidanka dowladda Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay garaaceen ilaa 12 goobood oo goobaha ururka Xamaas ee Khasaa, iyagoo ka jawaabaya gantaalo lagaga soo ganay dhinaca marinka Khasaa ee ururkaasi gacanta ay ku hayaan. Bayaan ciidanka Israa'iil ay soo saareen waxay ku sheegeen in goobahaasi ay diyaaradahoodu duqeeyeen ay ahaayeen goobaha ciidanka ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Bayaankani waxa uu tilmaamayaa in goobahani ay duqeeyeen ay ka mid ahaayeen laba goobood oo xoogaga Xamaas ay ku farsameeyaan hubka kuna kaydsadaan. Bayaankan ciidamada Israa'iil waxa kale oo lagu tilmaamay in diyaarad ay leedahay Israa'iil duqaysay fadhiisinka ciidanka badda ee Xamaas ku leedahay waqooyinka marinka Khasaa. Warka dhinaca Falastiiniyiinta ka soo baxayana waxa uu sheegayaa inaanay wax waxyeelo ah iyo khasaaraha soo gaadhin. Xogayaha gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa ka hadlay quwadda nukliyeerka dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo shir madaxeedka dhowaan uga bilaabmaya labada wadan waddanka Singapore. Xogayaha gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi heli dooneen in laga dabciyo cunaqabataynta ilaa inta ay la imanayso tallaabo kama dambays ah oo aan soo noqosho lahayn oo uga takhalusaso hubkeeda nukliyeerka ah. Hadalkan waxa uu ka sheegay xogayaha gaashaandhigga dowladda Maraykanku shir dhinaca amniga ah oo ay Singabuur ku yeesheen isaga iyo wasiirada difaaca ee dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Waxaana carabka uu ku adkeeyey xogayaha difaaca ee Maraykanku inay lagama maarmaan tahay in cunaqabataynta golaha ammaanku ay saaraan Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa isaguna dhinaciisa kulankan ka sheegay in marka la eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Kuuriyada Koonfureed ay ahaayeen qaar habboon oo si taxadir leh loo qaaday, maadaama aynu rajaynayno, ayuu yidhi, in halkaasi hore looga sii socdo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna Jimcihii waxa uu sheegay inuu qabsoomi doono shir madaxeedka isaga iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo ka dhici doona wadanka Singapore. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo anaga intaasi tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar, intii kala qayb qaadatay timinta wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo Rabadaan Kariim.